Waa la noolaan doonaaye nin walowba, ma garanaysaa, calaamadda aad qaadatay ee cadceeddu kuugu soo baxday gabalku ha kugu dhaco.
Ugu horrayn horta halkan waxaan ku caddaynayaa mabda'a aan aaminsanahay saacaddaa laga bilaabo waa inaan xisbiga Waddaniga isbeddeldoonka dhiso, kaasaan ku caddaynayaa ugu horrayn.
Oo ah jiif caaqilka guud ee beelweynta Samaroon ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu codkayaga ku taageerayno murashaxa isbeddeldoonka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxa weeye maanta danta qaranku waxay ku jirtaa adigoo iskaga dega, danta dalku waxay ku jirtaa adigoo ka dega, danta magacaaga iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa adigoo iskaga dega.
Dadkuna yaana isku milmin, yaan lagu kala dhimanin. Sidaa quruxda badan laanu kugu sii sabootiyanaa gobolkaagiina caawad u sii hoynaysaa macasalaam.
Meeshii aan u ahaa caaqilka ra'iis Loodoon, marka horeba xaggaasaad sii joogteen oo malaha anubaa idiga maqnaaye, anna waan idiga daba
Waxaynu isla taaganahay naag yahay kala tagnaye sheegsheegeen haddana.
Waxaan caawa adig kugu sagooteeyaa isbeddeldoonkaa ku wareeji.
Go'aankeennu yahay halkaa isbeddeldoonka ah markii aannu u fiirsannay ee aannu ka wada hadalnay.
Ku soo biira oo hadalkayga dhega raaca ba isbedel boonta sanadka cusub ee bilanaya.
Habeentan caawana waxaan ku soo biiray Waddani.
Kulmiye madaxweyne Biixiba qabiil baanu ugu codaynay. Maanta qabiilkii baanu tuurannaa oo waxaanu dhisannaa qaran baan dhisannaa maanta.
Madax dhaqameedka ugu tirada badnaa oo ka kooban salaadiin, cuqaal oo reer Gabiley ah ayaa taageeray maanta musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo shacabka reer Gabiley iyo dhammaan reer Somalilanba ugu baaqay inay taageeraan isbeddelka dhowaan la filaya inuu dalka ka dhici doono ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba cuqaashan iyo siyaasiyiinta oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo iminka 2 bilood iyo xogay aan ka joogno ayaan baaq dheer Hargeysa bulshada reer Gabiley uga soo jeediyey. Jawaabteedii oo buuxda ayaad soo bixiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana leeyahay cuqaasha, waxaad tihiin haldoorkii bulshada, waxaad tihiin haldoorkii ummadda, waxaynu nahay sumadda ummadda. Marka aynu sidaan nahay waa inaynu sumcaddeenna ilaalinno. Waxaad og tihiin waxaan taariikhda ka dhicin ayaa Gebile ka dhacay, waxaa inaan ka dhaqdhaqnaa loo baahan yahay. Cuqaasheennii oo hadashay caawa oo kale ayaa haddana berri laga hadliyey. Waa arrimaha digtaytarku keena, arrimaha noocaasi. Ninku hadduu lacag qaatay yar munaafaqad iyo madaxuu qarsado ayuu noqon lahaa, laakiin waa calaamadaha digtaytarka. Marka waxaan leenahay waa la noolaan doonaaye nin walowba, ma garanaysaa, calaamadda aad qaadatay ee cadceeddu kuugu soo baxday gabalku ha kugu dhaco. Intaasaan idinku dardaarayaa ee isbeddeldoonka ya hal qof baynu wada nahay, aynu farteenna iyo codkeenna maanta ugu hiilinno.
Ugu horrayn horta halkan waxaan ku caddaynayaa mabda'a aan aaminsanahay saacaddaa laga bilaabo waa inaan xisbiga Waddaniga isbeddeldoonka dhiso, kaasaan ku caddaynayaa ugu horrayn. Marka labaad waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha aan hogaaminayo jiif caaqilka u ahay, beesha Baha Cali. Waxaan ku dardaarayaa yar iyo weyn, dumar, aqoon-yahan, dhammaan in ay fariintaa qaataan, inay qaataan isbeddeldoonka, ay sidaa ku dhisaan. Fariintaasaan marka labaadna u dirayaa beeshayda. Bahda kale aan ehelka nahay guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Somaliland, waxaan leeyahay way dhaqaaqdee, tareenkaa ka hadhina, halkaasaynu isku ognahay. Fariinta aan idiin soo dirayaa guud ahaan reer Somaliland waa taa.
Oo ah jiif caaqilka guud ee beelweynta Samaroon ee gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaad, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu codkayaga ku taageerayno murashaxa isbeddeldoonka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanan sabootiyaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo abtigaya. Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar buu ku egyahay xilkaagu, in laga bilaabana waxaad ahaanaysaa oday qaran sidii Rayaalo oo kale.
Horta ciil kaga dhiman maysidoo tollaayay waannu kugu soo saaray. 7 sannaad madaxweyne ku ahayd, qalad iyo toosba waxaad samaysay waannu ku eegayna, aad baannu kuugu fiirsanayna. Maanta Inaad sii socoto annagaa xigta kuwa reer Gabiley baa ayaa waa meeshaydii baa tidhahda. Hadday meeshaadii tahay oo aanu dadka kuugu xigno, iskaga deg maanta. Danta qaranka waxa weeye dulmi kuugu hiilin mayno, wanaag baanu kuugu hiilinaynaa. Waxa weeye maanta danta qaranku waxay ku jirtaa adigoo iskaga dega. Danta dalku waxay ku jirtaa adigoo ka dega. Danta magacaaga iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa adigoo iskaga dega. Waxa weeye maanta haddaad sii joogto, annagii abtiyaashayna dee ciidan beeleed baanu samaysan, ilaa xaggaabuu adiga ka soo sameeyey. Markaa waxa weeye marka ay sidaa tahay, in adeero annagaa dadkuugu xigna. Gabiley oo adigan marba soo dhex fadhiisanaya, waxna umaad qaban, gobolna kamaad dhigin. Nin mucaaradaad tidhi gobol buu iga hortaagan yahay, kaama hortaagne, adaa hortaagan. Dadka reer Gabileyna caqligooga iyo maskaxdoodu zero maaha, laakiin way ku daawanayaan.
Anuu horta xusbiga horta in badan baan kambayna soo ahaa ilaa iyo dowladdii Riyaale. Intaaba xusbiyo iyo wareer waanu ku soo dhex jirnay. Maanta se siday adduunyadu tahay amba say nidaamku yahay, si qurux badan oo wanaag badan bay u soo socon jirtay. Wanaaggii maanta inuu yar lumaayo ayay u yar eeg tahay, sababtoo ah ninku dee markuu intaa 7daas sannadood mid walba uu soo hayay, wuu iska sii soconayay, uu sii sabootiyayey baasha. Muuse waxaanu leenahay si kii hore u sii sabootiyeen, adna si qurux badan oo wanaagsan u sii sabooti baasha. Dadkuna yaanay isku milmin, yaan lagu kala dhimanin. Sidaa quruxda badan laanu kugu sii sabootiyeennaa, gobolkaagiina caawad u sii hoynaysaa. Maca salaama.
Anigoo ah Caaqil Axmed Ciise Cawaale, waxaan halkan ka sheegaya inaan go'aan cad ku qaatay inaan dhiso musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed. Waxaanan leeyahay beeshii aan u ahaa caaqilka Ra'iis Lodon, marka horeba xaggaasaad sii joogteen oo malaha anunbaa idiga maqnaaye, anna waan idiga daba imid caawa, anna waan idiga daba imid. Waxaynu dhisanaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan idiin salaamayaa, saasaan go'aankayga ku cadiy.
Caawa iyo doorka uu xisbigu soo jirayba waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Caawa laga bilaabo waxaan u diga rogtay xisbiga Waddani, dadkaan u caaqilka ahayna ku hogaaminayaa kuna soo dhawaynayaa. Hadalka sii badin maayo, inta murtidaan ka soo qaadani. Caawa waxaynu isla taaganahay naagyahay kala tagnaye sheegsheegeen hadhan. Madaxweyne, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee caqli baan leenahay, intaaba waan soo shaqaynay. Madaxweyne kastaaba isbeddel doonka markuu yimaado halkiisuu ka baxayay. Maanta Muuse ceeb adiga oo falay, aqal waliba uu qiiqayaa, ciidamaad samaysay, dadkiina waad iska hor keentay. Kuwani haddii aad sii joogtana aday kugu dilaysaa bahashu. Waxaan caawa adig kugu sagooteeyaa isbeddel doonkaa ku wareeji, arrintaadana garo sidii madaxweynayaasha hore yeeleen inaad yeeshaan kaa doonaynaa. Haddii aad yeeli weydana wixii aad ka hesha waxba ha naga siin.
Waxaa la yidhaha Mahdi Ibraahim Dhimbiil. Waxaan u sheegayaa beesha aan hogaamiyo in ay go'aankeennu yahay halkaa isbeddel doonka ah. Markii aannu u fiirsannay ee aannu ka wada hadalnay cuqaal fara badan, eenu eegnay dhacdooyinka iyo sistamka ay soo martay iyo maanta halkay taagan tahay Somaliland.
25 sano waxaan ahaa xusbiga Kulmiye. Maantana waxaan ku soo baray xusbiga isbeddelka ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaan isbeddelkiisa ku soo biiray. Waxaan leeyahay beesha Baacumaren hogaamiyo ku soo biira oo hadalkayga dhega raaca ba isbeddel boonta sanadka cusub ee bilanaya.
Marka labaad, anigu waxaan ahay Cali Cabdi Abraar baan ahay, caaqil ka mida beesha Baha Cali. Waxaan intii hore ahaan jiray, waagii horreysay waxaan ahaa muxuu ahaa Udub, intii ka dambaysana waxaan ahaa Kulmiye. Habeentan caawaana waxaan ku soo biiray Waddani. Waxaana soo dhowaynayaa musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan soo dhowaynayaa oon leeyahay welcome, welcome.
Magacayga haddaan horraysiiyo oo Aqil Sagaalle, wuxuu ka soo jeedaa Sagaalayaashii, qoladii reer Gabiley ee hore weliba ka mid ahaa. Waxaan ka hambalyaynaynaa oonu horta kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusube maalmuhu harsan yihiin ayaanu gobolka Gabiley kusoo dhaweynaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaan kusoo dhaweynaynaa oonu leenahay soo dhowow madaxweyne. Waxaananu sii sagootiyeynaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, wakhtigaagii in badan waad soo cuntay oo 7 sannaad kursiga kusoo fadhiday. Xusbi ahaan marka laga hadlayana xusbiga Kulmiye 14 sano ayuu halkan kursiga kusoo fadhiyey. Ciddii dooratay baanu ahayn annagu 14-ka sannaba gobolka Gabiley haddaanu ka mid ahay. Dadkii shaqada badan geliyey 14-kii sanee Kulmiyana waanu ahayn. Shaqada badan geliyey aadka u dadaalay baanu ahayn. Annagoo ugu codaynanay xusbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixiba qabiil baanu ugu codaynay. Maanta qabiilkii baanu tuurannaa oo waxaanu dhisannaa qaran baan dhisannaa maanta insha Allah bismillahi kariim.
Wallaahi waa sharaf weyn bay noo tahay, sababtaa waxa weeyaan dadku markay hormuudku soo bilaabo shaqada wax weyn baa qabsama. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadaal badan baa noo soo kordhay. Inta yar ay naga hadhsanna waxaan rajaynayaa inay iska yimaadaan oo ay nala shaqeeyaan insha Allahu howlgalka. Waxaan leeyahay laakiin cuqaasha wax in yar maan ku yar dardaaraya, kelmad maan odhanayaayo. Waxa weeye kelmadda aan odhanayaa waxa weeye dee dadku waxay u baahan yihiin waa hormuud baad ahaydeen, ummad baa idin sugaysaa oo idinka dambaysa, waana idin arki doonaan.
Waxaa farxad noo ah in magaalada Gabiley dhexdeeda ay ku shaaciyeen dhammaan waxaweyn badanka ama majoritiga cuqaashii iyo jiif caaqiladii iyo salaadiintii gobolkan Gabiley ka soo jeeday inay taageereen musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Karaamiyo sharaf bay noo tahay, hiil bay noo tahay, garab bay noo tahay.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen habeenada ka duwan. Haddii aynu arki jirnay fagaarayaal laga hadlo, haddii aynu arki jirnay taageerayaal xisbi ku soo biira, haddii aynu arki jirnay hebelaa nagu soo biiray, caawa waxaa kacay oo fadhiga ka kacay oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isa soo berbertaagay waa gobolkii Gabiley weeyi, gobolkii Gabiley oo dhammaystiran weeyi, waa dhaqankii weeyi. Runtii gobonnimada iyo sharafka iyo wanaaggaasina wax reer Gabiley lagu yaqaanay oo laga filayay ba ahayd.
Waxaynanu ku jirnaa gebagabadii maalmihii kambeynka. Berri oo Jimcaha ayaa inoogu dambaysaa. Ka xisbi ahaan fariintaannu caawa halkan runtii dee ka diranaa waxay daaran tahay oo reer Gabiley dirayaan inay Gabiley sanadka u hiilinayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkay hore Muuse Biixi kursiga ka saartay, reer Gabiley maanta waxay go'aan ku gaadheen inay dalka badbaadiyaan, dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqeeyaan, kursiga madaxweyne na ay ku hubsadaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo ku-xigeenkiisa.
Inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno oo aan hawshii baaxadda lahayd ee aynu wadnay ee isbeddel doonka ahayd aad halkii maaragtay biyo culusta ka geli lahaydeen. Arrintuna waa idinka, waa madax dhaqameedka weeye. Madax dhaqameedku iyagaa beelaha hor fadhiya. Marka waxaanu leenahay Gabiley waxay u heelisay Somaliland, waxay u heelisay walaalnimada Somaliland, waxay u heelisay qaranka, waxay u heelisay ma taqaanaa wadajirka ummadda Somaliland. Haddii ummadda Somaliland wadajirkeeda la waayo, haddii Somaliland loo kala abtiriyo, haddii Somaliland la kala qaybiyo, runtii dalkeennu ma jirayo. Marka innagu qarannimadaynu dooranaynaaye qof ma dooranayno. Farriinna waxaanu u diraynaa runtii xisbiga Kulmiye oo aanu leenahay shar iyo khayr wixii aad lahaydba dhammaatay. Isbeddelka reer Gabiley iyo fariinta caawa madaxda dhaqanka hala dhegaysto.
Habeen Somaliland ku taariikhaysan weeyey, habeen Gebile u ah maamuus iyo mudnaan gaara u leh. Intaasoo hogaamiya dhaqmeedoo caawa ma taqaannaa toos u sheegay inay xisbiga Wadani rajada shacabka ay ku soo biireen. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay siyaasiyiinta gobolka Gabiley ka soo jeeda. Shacaybna si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, maadaama arrintan uu si fiican uga soo shaqeeyey isagii intii kale la kaalisayba. Walaalayaal, waxaanu taagannahay wax ma noqonnaa mise dib baynu noqonnaa? 7 sannadood oo muran iyo makeekiya ayaynu maanta ayaynu hore u soo aragnay.
Dee 7 sannadood oo rafaad ah oo kala qaybsanaan ah oo dhibaato ah ayaa dalka soo gelisay. Xataa soo noqoshaa dan maaha, waana toddoba kaloo rafaada uun. Adigu markaa waxaan leeyahay intii hore dadka in ku filan waad gaarsiisay, iska tag. Waxaa ugu yar maanta ciidan beeleedkaa samaysmay, sifihii dowladnimo iyo qarannimo iyo dowladnimada Somaliland baa meesha ka baxday. Maanta maxaa u diidaya reer kastaa inuu ciidan beeleed samaysto?
Maanta waa maalin weyn oo ma taqaannaa aad iyo aad ugu weyn xusbiga Waddani. Mar haddii ay cuqaashii reeraha xukumaysay ay maanta halkan iyagoo dhowr iyo tobana ay halkan isku soo dhiibanaydaa, ma taqaannaa waxaanu diyaarunahay inaannu ummadda dhinac ka raacno. Marka waxaan doonaynaa inta hadhayna inay ku biirto, dhammaanteenna aan gacmaha isqabsanno.
Gabiley dee dadku populationku wuxuu u qaybsan yahay portions, qaybuu u qaybsan yahay. Madax dhaqameedka caaw iminka inala joogaa waa qaybtii bulshada iyo communitiga hogaaminaysay. Waxaa sharaf weyn ah inaad hawshii aanu haynay iyo isbeddelkii qaybtiinni aad qaadataan oo dadkii aad idinku talinaysa aad xukumayseen aad berita sidaa uga hawlgashaan oo idku soo daba faylaan.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Gebili buu joogaa. Waxaad arkayseen sharci jebintu heerka ay gaadhay in iyadoo habeenkii xisbiga Wadani ay tahay oo weliba komishinku ka soo saareen oo yidhaahdeen ma dabaaldegi kartaan, inay caawa waddooyinka u xidhan yihiin oo la dabaaldegayo oo la heesayo. Laakiin Waddani wuxuu qaatay oo mas-uuliyiintii xisbigu ay qaateen, nimankaasi yaana idin sahaynin, hal iska daayo, xalaaliya waxay samaynayaan sameeyaan. Reer Gebilena ninbaa Gebiye wuxuu yidhi: abaal ruuxa kuu galo kuugu doono meel adag, wuxuu galay wax doorsadaa si ka diiran ugu celi, hadduu diido waayuhu noqon ruux ku dayn baxa dibnihii afkiisoo duca ugu abaalgudaa.
Aabi doontaan insha Allahu kariim dadkii aad cuqaasha u ahaydeen inaad ka kaambayn garaysaan oo aad muxuu ahaa iyagana waxaan leenahay qaata waxaa cuqaasha ku hadleen ee ah in xisbigii Waddani loo kaambayn gareeyo muddada yarna ee 6da cishina ka harsan tahay. Aniguna aad baan u faraxsanahay. Shacayb horta aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirkii hore iyo intii kale ka soo shaqaysay ururinta, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa kaloon leeyahay, anigu laftaydu aad baan u faraxsanahay. Cuqaashii reerka xabadi kama hadhin, hal xabo oo ka hadhay ma jirto. Waxaan leeyahay reerka kuwa xaggaa jira dee magacii halkan u yimid horena waynu ballan baan ula gallay xisbiga, cuqaashan iyo annaguba ballantii baan fulinaynay.
Caawa waa habeen aad iyo aad u sharaf badan, farxad badan, gobolka Gabileyna qiimo badan ku yeelanaya. Waa habeenkii ugu dambeysay ee xisbiga Wadani uu lahaa ololaha. Waxaynu ka soo khatinnay cuqaashii ugu sharafta badnayd, iyaga oo taageeraya madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkan caawa baaqa dheer ee cuqaashan ay daraysaa uu yahay madaxweynaha ugu mudan ee dalkan maamuli karaa inuu yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo laysku raacay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan leeyahay waadna sharafteen, Somaliland baad sharafteen. Cuqaalintay ku dhawaaqeen taageerada Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani isla markiiba laga hadashiiyey, haddana maalintii kabacdi masaajidada lagaga hadlay. Dee waxaynu arki jirnay uun qof maydinbaa markay naftu ka baxda masaajidka la geeyaa oo lagu tukadaa. Marka waxaa la doonayaa horta in meyd laydinka dhigo, meydna ma ihidin. Waxaan inoo rajaynayaa innaga oo sidaa wada soconna markuu inoo soo baxo madaxweynaha maanta aynu isugu tagnay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waa Somalilander, maaha nin meel kale ka yimid, inaynu marka uu soo baxana innagoo sidaynaa wada soconna aynu u tegi doono, casuumadda ugu horraysana aynu noqon doono insha Allah. Waan soo koobaya hadalka, shirar kaloo badan baynu leenahay. Waxaan leeyahay guushii Somaliland ay isku raacday maanta waxay ka muuqataa gobolkii cagaaraa, gobolkii Gabiley, waxaana muujiyey cuqaasheedii baa muujisay.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.